بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan bacaawa waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan khaaska oo ka baxaya barnaamij TV-ga Universal ka baxaya si toosa, oo aanu ku fiirin doono waxyaalo aada iyo aada xasaasi oo muhiim jiddan ah inay mujtamacu ogaadaan, lana xiriira caqiidada Islaamka iyo maaragtay in Ilaahay la rumeeyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa caawa barnaamijkan iigu marti ah, Ilaahay fadligiisa oo waqtigiisa daa'iman u hura, Sheikh Usuuli oo macruuf jiddan oon iiga baahnayn inaan iskiin baro, oo asagoo halkaan mar walba u joogay iyo meel walbaba inuu dadka u bayaaniyo, Ilaahay subxaana watacaala dadka uu baro, xaqana ummadda gaarsiiyo, Ilaahay subxaana watacaalana ka abaalmariyo. Sheekh Usuuli, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal Cabdixafiid, aad baad umahadsantaha. Insha Allah dadaalka aad hayso Ilahay kugu galab galo dhammaanteen.
Aamiin kulligeen insha Allahu tacaala. Waxaan Sheekh Usuuli, caqiidada Islaamka oo Ilaahay la rumeeyo wax dibnaha keliya laga yiraahda ma aha, waa wax ruuxdana gala, xibnuhuna ay ka turjumaan, dibnahana looga dhawaaqo. Annagu qurbahan joognaa, markaan wadankii hooye joognay qofkaad aragtid muslim buu ahaa, masaajidadii laga adimayaa, iimaankii wuu iska fiican yahay, akhlaaqdiyaadkii way wanaagsan yihiin, ilaa xaq lagu caabudaana ma jirinin, haddana ma jiro ilaa Allah subxaana watacaala mooyaane, saasaana lagu soo barbaariyey. Laakiin hadda anagu qurbahan joognaa, dadkii waxyaalo kala badan, kala duwan, fikrado khaldan ama qalaad baa nagu soo biiray. Ummadii waxbay akhrinaysaa aan horey loo akhrin jirinin, waxbay arkaysaa, Islaamkii baa lala tartamaya oo laleeyahay waxaan waase, waxaan waase. Marka waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo, bal muhiimadda caqiidada Islaamku ay leedahay, bal qac nooga sii marka hore.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا انك انت السميع العليم. Waa mahadsan tahay. Caqiidada waa shayga asaasiga ah, waa iimaanka. Macnaha lafdigan caqiida ama magaca istilaaxa ah, ereygan bixinta ah, erey bixinta caqiida, waxaad moodaa inuu mutaakhir yahay oo waqtiyadii nabiga calayhi salaatu salaam aan la isticmaalaynin, laakiin haddana waa mid ku xiran, waa iimaanka, waa aliimaanu billahi ayaa lala jeedaa, waxyaabaha la xiriira Ilaahay subxaanahu watacaala. Iimaankiisana sidaa sheegtay waxa weye waa qool iyo camal iyo qalbiga oo qofka uu ka aamina. Waxayna u baahan tahay foojignaan, ilaali u baahan tahay. Haddaan la ilaalinin, waxaa laga yaaba qofku inuu si aayar u sanbarirxdo, markaasna caqiidadiisii ama iimaankiisii uu nuqsaamo ama uu imaamkaba ka baxa, walciyaadu billah. Marka iimaankana waa kordhaa, wuu naaqusmaa. Saad joogta, saad ogsoon tahay, qurbaan joognaa, meel oo dibadda ah oo gaalo ah, sidaa sheegtay, oo waa wax waaqic ah. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa marka si inuu ilaaliyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu ilaaliyo, maxaa yeelay waxaa dhinac socda mawjooyin aada u xoog badan ayaa lasoo dhexgalay, caruurta ha ahaato, dadka waaweyn. Walidaalika waxaa arkaysaa nin weyn oo aqoon lahaa oo maanta shaki galaya iimaankiisa mararka qaarkood markuu cilmiga gaaraba. Saas daraadeed waxay u baahan tahay inuu qofka aada u foojignaado, inuu maanta caqiidadiisa ilaaliyo. Marka waxyaabo badan oo lagu ilaalin karo, lagu kobcin karaa jira. Marka hore, saxiix, Soomaali waa muslim, wadan muslim aan ku dhalanay oo waa nagu soo barbaartay, laakiin Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay inaad qofka u fiiriyo Ilaahay awooddiisa horta inuu ogaado. Ilaahay subxana watacaala sifaat buu leeyahay, magacyuu leeyahay. Magacyadaasoo kale inuu qofka aamino inuu Ilaahay subxaana watacaala oo waaxid yahay ugu horeysa, waxdaaniyadiisa inuu qiro oo ilaah kale uu jirin oo xaq lagu caabudo. Kadibna uu ogaado Ilahay markuu dhahay allahu qawiy, markuu dhahay Ilahay awoodiisa inuu ogaado, allahu matiin markuu dhahay, allahu akbar markuu dhahayo, inuu macnahaas uu fahmi karo. Laakiin qofka hadduu waxa uu fahmin oo samicna uu iska yiraah kaliya, waa dhibkeeda leedahay. Qofkaas waa qofka sambaraxanaya. Laakiin qofka markuu aamino in allahu razaaq markuu aado, ilahay rabbu waa Ilaahay wax barbaariyay markuu ogaado, waxaa laga yaabaa inuu ogaado uu fahmo macnaha Ilahay inuu risq bixiyo oo awood uu leeyahay, asaga inuu casiiz yahay oo laa qaaliba qofka adkaan karta uu jirin. Waxaas dhan waxay dhisaysaa qofka inuu kalsooni u qaado. Laakiin markuu macnahaas uu fahmin, khaasatan ilmaha hadda soo kordha soo koraya wadamaan yar ku dhacay, macnahaas oo kale, macnaha asmaada iyo sifaadka Ilahay haddaan la barin, waxaa laga yaaba marka dambe inuu ogaado, inay u maleeyo inay awood kale jirtaba, oo awoodan dhaqaala hadda socoto, awoodahan military socdo, awoodahaas oo kaleba inuu u maleeyo inay ayaga dhan wax xasmin karaan, kala goyn karaan.
Aada iyo aad.
Baaraka Allah fiik. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo muhiim jiddan ah oo dadkeena qurbaha jooga hadda waayaha kusoo biiray. Mathalan, kasoo qaad arday baa wuxuu jeclaysanayaa inuu dhakhtar noqdo, science barto. Qof muslina weeyaan. Markuu iskuulkii medicineka uu tago, macalinka sayniska dhigaya wuxuu ku leeyahay ilaah ma jiro. Marka u horeysaba waxaa isku dhacayaa caqiidadii iyo qofkii wuxuu baranayay. Waa arday inuu dhakhtar noqdo rabaa, dadkeenii dalkeenii daaweeya, waana u baahannahay. Maantana meel mar looga baahi badan yahay dhakhtar Soomaaliya ma garanayo. Meeshii buu tegaya, ilaah ma jiro la oranaya. Marka waxaa jira dad la yihahda atheist. Dadku waxay isku qaldaan waxa la yihahda atheist iyo agnostic, laakiin laba wax oo aad kala fog weeyaan, waxyaalana xiriir bay ka leeyihin. Atheist waa kuwa aaminsan koonkaba khaaliq ma jiraba. Haddii macalinka biologyga ii dhigaya uu yahay qolyahaas, aniguna aan xambaarsanahay laa ilaaha ila Allahu, see ugu sheegaa asagoo qur-aankii ma rumaysna, see ugu sheegaa inuu ilaahay abuuray uu jiro oo koonkaanu iska imaan karin? See wax loogu sheegi karaa iyadoo dagaal uusan jirin oo si degana?
Baaraka Allah fiika. Xaqiiqatan ninka muslimka ah mar kasta waa nin oo safiir ah weeye ama dhakhtara barta. Dabcan diinteena nagama mamnuucin inaan qof gaal wax ka barano, nagama mamnuucin, oo asagoo caqiidadiisu leeyahay. Qur-aankan waa ku arkaysaa mararka qaarkood inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dad aan muslimiin ahayn uu kasoo qaatay afkaar, uu kasoo qaatay Cumar ibn Khadaab diiwaanka kasoo qaatay, waxyaabo badanaa jira. Laakiin qofka muslimka waxaa la doonaya marka hore inuu ahaado qof risaalo xambaarsan. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala risaaladiis ayaan xambaarsannahay. Marka haddii uu qofku risaaladiis la baqa marka waxaa laga yaabaa marka in laga adkaado ninkaas macalinka ah oo dhahay adduunka waa ilaah ma jiro, inuu markaas wax ka adto. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan qofka horta wuxuu wax gaarsiin karaa fahamka markuu fahamsan yahay caqiidadiisa uu fahamsan yahay. Sideen ula dhicin karnaa deeta? Nacam, qolooyinkaas oo kale lagalama hadlo aayaad qur'aan iyo axaadiis looma soo dareerin karo, waa nin aan diintaba aaminsanayn. Balse ay adyaanta kale uu diidan yahay xataa oo samaawiga.
Waa garta.
Marka qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay wax faate. Inta badanne way soo islaamaan. Markaad aragtid taariikhda islaamka aad aragtid, qolooyinkaas waa soo islaamaan, waxay kusoo islaamaanna dhacdo ay kusoo islaamaan, wax dhaca. Maxaa yeelay iyaga waxa weeye reer Bani Israa'iil ayaa saas oo kale ahaa. Waxay dhahayn arina Allaha jahra.
Waa garta.
Reer waxay gaarayaan ilaah maa jira, haa, ilaah na tus.
Waa garta.
Saasay dhahayeen. Marka dambena Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa iyo markuu tusay oo Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofkaas oo kale marka waxaa la yidhaahaa wax kaligiis iska dhacaya ma laha, caqligiisa ayaa lagula hadlaa.
Waa garta.
Mathalan cilmigu hadda uu sheeganaya asaga maku dhalanin, asaas uu lahaa, asoo yar ayuu wax dhalanin, ayuu wax aqoonin, ayuu soo kor soo baraabay.
Sax.
Jirkiisa saan ma ku dhalina, isbedelaa dhacay. Laakiin shay kasta waxay leeyihiin bidaaya leeyihiin.
Waa garta.
Marka saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay haddaad dhehaysid ilaah ma jiro, waxa aad dhehaysid koonkan halkuu ka bilowday, bilowgiisa weydiinaysaa, halkuu ka bilowday, wax iska bilaa oo iska jug iska soo yiri ma jira, halkuu ka bilowday, meelahaasoo kalea lagala munaaqashaa. Saas daraaddeed xataa culamada qaarkood waxay leeyihin qolooyinkaas dhahayaan ilaah ma jiro waxay aaminsan yihiin ilaah waa aaminsan yihiin. Maxaa yeelay ilaahay inuu qofka uu wax aamino, wax uu ka dambeeyo, bilif gareeyo, waa wax qariiso ku abuuran wey. Qofka ilaah waa rabaan. Walidaalika nafta markii la abuuray, alasta birabbikum markuu ilaah yiri, balaa ay tiri, soo ma? Marka naftu way qarsan tahay inay ay jirto awood ka sarreyso naf, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato. Saas daraaddeed waxaa leeyahay waxa laysku khilaafsan yahay kaliya waxay tahay magacii ilaahay iyo yaa ilaah dhahna. Qolooyinka oo hadda Ruushka oo kale iyo waxay dhahayaan dabeecada wax ka samaysay. Marka ilaahooda waxaa umoodaa magaca dabeecad inuu yahay, mida dhagax caabuda, mida daanyeer caabuda, mida loo caabuda. Marka cubuudiyada wax ka sarreeyo ama sest power waxay dhahayaan awood lixaad inay jirto, way qirsan yihiin dadka. Laakiin waxaa laga rabaa keliya in loo bayaaniyo awooddaas waa tuma. Annaga waxaa leenahay alwaaxid alqahaar wey awooddaas.
Sheekh Suule, aad baa mahadsan tahay. Waanu imaanaynaa shuuciyadda iyo waxyaalaha kale. Macalinka science oo hadda adigu aa sheegtay oo aad leedahay maaragtay, xaggee wax ka bilowdeen markii hore? Wax iska yimaada ma lahan. Yani shay walba wuxuu leeyahay bidaaya buu leeyahay iyo khaaliq abuuray. Miiskaanu iskama imaanin, waa la abuuray. Taas oo dhibaato kama taagna. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxay yidhaahdaan insaanku iyo adduunku imaanshadiisii hore wuxuu ahaa qarax dhacay buu ahaa, intaasoo bilyan oo sano ka hor dhacay. Dabadeedna dhowr markuu qaraxaasu dhacay dadku saasay ku yimaadeen, oo anagu berigii hore waxaanu ahayn, waxay yidhaahdeen, ape ama maxay tahay xayawaan daanyeer oo kale ah baanu ahayn. Dabadeedna muddo kadib waxaanu noqonay insaankan fakarayo, caqliga iyo indhahayo, maxay to sharafta u saaxiibka ah.
Marka intaadan arrintaa ka jawaabin oo aadan dib ugu soo noqonin, ma noo sheegi kartaa macnaha qowluhu tacaala am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun?
Nacam, Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay wax la'aan ma la abuuray mas ayaga wax abuuray? Aayadda saas waa macnaheeda.
Ilahay baa weydiinaya.
Ilaah weydiinaya waa su'aal oo inkaari ayaa la yidhaha. Ilahay wuxuu weydiinaya su'aal oo waxa waaye ay ka jawaabi karin oo aan jawaab u baahnayn. Maxaa yeelay waa ogsoon yihiin iyaga inay wax abuurin, mana dhihi karaan wax la'aan la abuur, ma dhihi karaan.
Waa garta. Waa gartay.
Marka waa istifhaam inkaari ayaa lagu tilmaamaa markii la fasirayo. Laakiin su'aasha meesha taal waxay tahay naradii Darwin aad sheegayso, Darwin oo daanyeer asalka laga yimid dhahayso, wax male iyaga xataa hadda way tafniidiyeen, way baabi'iyeen. Maxaa yeelay way u socon weyday oo mar waxay leeyihiin daanyeerka intaas ayuu jiraa, haddana waxay leeyihiin bini aadanaa la hela ka horreeyey oo baaritaankaasi ku ogaadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilahayna qur'aanka waa ku sheegay, wuxuu ku leeyahay sanurihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim, waxaan ka arki doonaa aayaadkeena arki doonaan.
Suurat Fusilat.
Fusurad wuxuu ku leeyahay waa arkayaan baaritaankaas, baxsigaas ay ku hayaan way keenayaan. Laakiin aniga waxa i qusaya waxay tahay igu muhiimsan ninkan macallinkii ah laba xaalo wey. Mushkiladda anagana haysata ugu badan waxay tahay mararka qaarkood ninka muslimka ah markasta hujuum ayaa lagu hayaa, diintiisa ayuu wuxuu u arkaa mid daciif ah, su'aalaha qaarkood kama jawaabi karo.
Waa gartay.
Marka maalan waxaa laga yaabaa nin gaala ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay islaamka gabar in maxaa loogu xijaabay, xijaabku ka doodaya maalan, wuxuu leeyahay maxaa gabadhaas loo xijaabay, diinta maxay ninkii saddex afar ugu banaysay, mas'alo oo furuuc oo islaamka ah ayuu ka hadlaya. Dadka marka waxay yidhaahaan aqoonta aan lahayn oo diinta lahayn waxaa laga yaabaa inay kala doodaan diintaas saas tiri, diintaas saas tiri, kaama yeelay ninkan. Laakiin su'aashiisa dhan waxaa lagu soo walidaalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay wajaadilhum billati hiya axsan. Markii la dhahayo gaalada laga hadlaya, jadala laga tilmaamay. Islaamka waxaa leeyahay mawcido marka laba qof muslim tihiin, laba gaal, laakiin jadalkan luqadda carabiga markasta neefkana laftihiisa waa la yidhaha yar, laakiin haddana waxaa lagu yimaadaa nuuc min ashidda ayaa ku jirto.
Waa gartay.
Jadalka hadduu lafdiga jadalka nuuc min waxaa ku jirta dood yaraa ku jirta. Saas daraaddeed ma aha mawcidada iyo xiwaarkoo kale ma aha xiwaar.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Xiwaarka iyo jadalka way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay qur'aanka masalan jadalka waxa waaye qofka markuu wax uu mulix ku yahay kugu soo celcelinayo jadala la tilmaamaya, laakiin marka aad adiga u jawaabaysaa aayar ugu jawaabaysa xiwaar.
Waa gartay.
Walidaalika Ilahi subxana watacaala qawla binta Thaclaba markuu ka hadlayay, qad samica Allahu qawla alati tujaadiluka fi zawjiha, jadal uu isticmaalay.
Sax weeyaan.
Laakiin markuu nabigu u jawaab wuxuu yidhi wallahu yasmacu taxaawurakuma, uu yidhi xiwaar. Hunaaka farqa marka xiwaarka ah qolooyinka marka gaalada uu ku dhahay xijaab kala doodaya waa easy inaa u jawaabto aad tiraahid warniyow waxaan horta diin baana amartay, waxaa ka doodaysaa farciga ka doonaysa oo xijaab iyo tacadud iyo waxbaa ka doonaysa.
Sax weeyaan.
Waxaa ka wanaagsan inaad ka doodid marka hore diintaa sax miya mas ma ah.
Asalkii loo noqdo.
Asalka u naqanayna, asalka hadda isku waafaqno waxaan dhan. Maxaa yeelay wadankan Ingiriiska markaan soo galay ani qaanuun uu leeyahay sooma, qaanuunkaas waa inaan multazim ku ahaada, ixtiraama qaanuunka. Had intaas soo gelin laakiin multazim kumihi shuruucda qaanuun anu wadankayga joogo, shuruucda Ingiriiska inaa fuliyo qasab iguma ah, laakiin markaan soo galo qasab ay igu tahay sooma. Marka diinta waa saas oo kale wey, daa'ira leedahay. Haddaad soo geshid waxbay kugu qasbi doontaa, ogow, waxbay ku sii doontaa, waana kuu sharxaysaa oo waa diinteena maaha diin wallahi waxaas qaata samicnaa oo dhahayo oo qudu biquwa sida reer bani Israa'iil la yiro kale maaha.
Ah.
Annaga waxaa leeyahay afalaa tacqiluun ulil absaar war afalaa tatafakkaruun. Oo diinta waxay ku siinaysaa jaanis waxa ay ku amartana inay yihiin wax aad caqligaaga qaadan karo, wixii ay kaa reebtan wax caqliga diidi karo.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Usuuli, waxaad tiri asalkii waa in loo noqdo, adigana usuuli baa lagu dhahaa.
Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Asalkii baan noqonaynaa. Markay yidhaahdaan adduunku waxay u keenay, markay yidhahdaan asalkiisa waxay dhahaan qarax dhacay buu ka yimid.
Qarax ka hor intuu ka yimid su'aal kale imaanayso.
Qaraxa ka hor waxba ma jirin bay ku leeyihiin.
May waxa qarax maxay yihiin? Waxa qarxay, waxa qarxay.
Waxa qarxay waxay leeyihiin markii ayagu ay sharxaan waxay leeyihiin qur'aanka oo kale hadda fiirisid suura Alambiyaa oo kale, ha ama aayadaas oo kale ama qowluhu tacaala oo Ilaahay ku leeyahay suuratu Ambiya aayadda 31aad ama 30aad, afalaa yatadab uu Ilaahay subxana watacaala leeyahay.
Nacam, waid nataqna aljabal.
Markaas soo xasuustaan kuu sheegaya insha Allah tacala. Macnaha aayaddu waxa weeyaan cirka iyo dhulku markii hore way isku dheganaayeen, dabadeedna Ilaahay fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun.
Kaanata ratqan fafataqnahuma. Nacam, kuli shayin xayin. Laakiin shay uu sheegay hadda fiiri, shay wuxuu sheegay inay ahaayeen wax saas oo kale ah oo lakala qaado soo maha.
Shay buu Ilahay qur'aan ku sheegay.
Marka waxaas lakala qaaday.
Ha is awalam yara aladiina kafaruu aayaddu ku bilaabataa, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walarda kaanataa raqdan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun.
Nacam, awalam nacam. Marka samaawaad iyo ardaa jira soo maha. Marka Marka iyagii abuuray su'aasha, marka ayaga waxay ka qabanayaan markuu qarxay ka soo qabteen mugta.
Isku dheganaa. Waa gartay.
Annaga waxaan leenahay wixii qarxay naftigooda asalkooda intay ka yimaadeen.
Ha, waa ku gartay Fariid. Marka haddii qur'aankii uu leeyahay cirkiiyo dhulku markii hore waa isku dheganaayeen, dabadeedna waanu kala fujinay, Qur-aanku ma oranayo janis bay ku dhacday iyo waa iska dhaceen oo sabab la-aan, Ilaahay baa ka dambeeyey oo maxay waxaan sameeyey buu leeyahay.
Nacam.
Haddii ayaga ay leeyihiin qarax baa jiray markii hore, qaraxii in la abuuray isla garanay aniga adigii, laakiin ninkii qarax baa jiray buu leeyahay, sayniskii baa cadaynaya, qur-aankii baa maaragtay waxaan waa kala foqeen cirkii iyo dhulkii, so isagu pointi ma haysto.
May, boonti wuu haystaa oo asaga xaadisada dhacdo sheegay. Halkala waxa waa in lakala saaraa wax dhacay oo qur-aankan u qiraya inay saas ahaayeen kala baxeen.
Waa garta.
Xaadisa dhacday waay. Haddaad tidhahda shila halkaas ka dhacay, shil wuu dhacay, laakiin waxaa isweydiinaynaa labada gaari isku dhacda laftigooda oo isku qarxay halkay ka yimid asalkoodaan ka hadlayna anaga.
Waa garta, yaa sameeyey yani?
Yaa sameeyey iyaga? Waa iyagasay ku yimaadeen intay qarax samaynin. Maxaa iyagu walidaalika waxay ku aaminayaan saas wey. Hadday baxuusta cilmigooda yar, hadday cilmi badan ay gaaraan, waxay ogaanayaan sida profesoro badan ay kusoo islaameen oo culamo ah. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay culamada maha kuwa qur-aanka yaqaan galay, kuwa oo xataa cilmigaas bartay way soo galayaan.
Waa garta.
Oo alif ilaamkaas istiqraaq ah. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa inay macnaha ay tahay culammadaas waxay ogaan doonaan qaraxa maxaa sababay, waxa isku dhacay maxay yihiin, labada waxa isku dhacay laftigooda maxay yihiin, intay ka yimideen, ilaa samaawaad iyo ardaa la sheegay.
Waa gartay.
Qur-aanka wuxuu noo sheegay samaawaad iyo arda inay ahaayeen wax dhacay. Marka kulli shayin wax kasta sabab ay leeyihiin. Walidaalika ninka caraabiga wuxuu ku leeyahay albacaratu tadullu cala albaciira.
Waa gartay.
Hadduu oo aad aragtay digada xoolaha, haddaad aragtay meeshan, waxaa garanaysaa in xoola mareen.
Sax weeyaan, daliil baa yaalla.
Daliilaa yaal, waxbaa yaal. Marka wax kasta, marka samaawaadka iyo ardayga naftigooda waa kala fuqeen la dhahayo, wujuudkooda daliil waxay u tahay in saanic uu jiro.
Inuu saanic jiro.
Inuu saanic uu jiro. Marka nin baa la-aad ula dhacay oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala saanic waa maalan diyaaradoo kale. Hadda markii laga hadlayo diyaaradda insaanka iyadaa sameey, diyaaraddan weyn ama maraakibtan weyn yaa sameeyey? Dadaa sameeyey. Marka ayada ma aragtaa dadka mase ayagaa dadka arkaan?
Hay.
Su-aal waa muhiim, sooma?
Su'aal ma weyn, ah.
Iyada waa la sameeyey, iyada ma aragto Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku shardi maaha marka Ilahay inaad tirahda aan arka haddana wixii aad samaysid mararka qaarkood aad ku arki karin oo shay ah.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay wax kasta in asalkooda haddii loo celiyo, qofka waa kaga adkaan kartaa dooda aad la gelaysa qofka ajnabiga oo ama diinta aan aaminsanayn.
Wax weyn.
Laakiin markaad aad asalka u celinin oo aad rabtid meel dhexna ka bilowdaan, meeshaasaa maanta dhan joogeysaan, meeshaasna dooda marka waxay dhadhan ma yeelanaysa. Marka Aniga waxaan leenahay marka ninkaasoo kale oo dhahay, waxaan leenahay asalka u noqonayna hadduu aaminsan yahay inay wax kasta ay imaanayaan.
Fariid.
Maxaa yeelay xataa kala tegidda ay kala tagto waxaa dhoweysaa sababteeda, sababa u yeeshay. Waxaa tiri qarax waa sababtooda, wax kasta sababa u yeeshay, sooma? Xataa qaraxa naftiisa sababa loo yeela laftigiisa. Waxaa leeyahay waxba istaabtay electron iyo waxba istaabtay, waxbaa qarxay, sooma? Marka aniga sababtaasaan rabaa, musababkaas.
Sax weeye. Fariid. Sheekh Usuuli, intaanan u gudbinin su-aasha labaad iyo khadka teleefanadaba, daawadayaal meel kastoo dunida joogtaan, barnaamijkan si live aad uga daawanaysaan TV-ga Universal. Aanu ku eegeyno waxyaalaha maaragtay la halmaala caqiidada iyo maaragtay dadkeena banaanka usoo baxay, waxyaalaha maalin walba nala soo gudboonaada ama caruurteenaba lasoo gudboonaada. Insha Allahu tacaala qeybta soo socotana idinkaa ka qeyb qaadan doona haddii la yihahdo. Sheekh Usuuli, waxay dadku yidhaahdaan culammada sayniska oo kale, ama intaan culamada sayniskaba u gudbinin, sabankii suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, kufaar Quraysh waxay oran jirtay nebigu asagaa qur-aanka abuurtay, majnuun weeye, saaxir weeye, waxyaala lamid ay oran jirtay. Qolyaha hadda joogaa waxay yidhaahdaan qur-aanku lama socon karo sayniska maanta adduunka ka jira oo hormaray oo technologyga jira lama socon karo qur-aanku, maxaa yeelay waa buug la qoray 7 centurygii ama 1400 sano ka hor. Dabadeedna dad fara badan waxay sameeyaan maaragtay inay afkaaro kala qaataan oo maaragtay xataa muslimiin oo diintii waxaa isku dhex wadaan. Qur-aanku dadka ma dibdhac buu keeni karaa?
Bilcagsi, qur-aanka horta waa nacam, qur-aanka waa wax thaabit ah oo sugnaaday oo ilaa qiyaamahana soconayo weeye.
Waa garta.
Cilmigana waa isbabedelaya.
Sax wey.
Cilmiga shalay waxaan ogeen maanta shalay ayaga laftooda waxay belief garaysnaayeen maanta ma belief garan, maxay horumaray gaarayaan.
Waa garta.
Saas daraaddeed qur-aanka cijaaz uu leeyahay. Hadda mathalan markii laga hadlayo tatawur janiinka, cunuga ilmaha, stebyada ay marayaan, qur-aanka waa ka hadlay.
Waa garta.
Calaqa, muqallaqa, غayr muqallaqa, nutfa u noqday, waxaasoo dhan. Xataa nabiga alayhi salatu wasalam ilaa xadiis uu sheegay 40 40 uu sheegay, yujmac qalqi axadukum, waxaa lagu jamcaa fi batni ummihi 40, waxbaa u sheegay xadiis nabiga alayhi salatu wasalam.
Waa garta.
Taas marka yaa u sheegay? Microscope ma haysan nabiga alayhi salatu wasalaam.
Sala Allahu
Caloosha ma ogeyn in wax lagu jamcinayo cunuga intaasoo kale.
Inta 40-ka maalmood ee cadka ay ahaanayaan, intay nudfada ahaanayaan, waxyaabahaas oo kale Qur-aanka waa uu sheegay. Ayagana hadday ogaadeen, waxaa laga yaabaa quruntii hore dadka joogay inay rumaanka inay ogaan, laakiin mar dambe la ogaaday loo leeyahay cunuga horumarkaas uu gaaray.
Waa gartay.
Rag badan oo gaalana kusoo islaamo, culamo ah oo yidhaaheen Maxamed calayhi salaatu salaam yaa u sheegay Qur-aankan uu lagu soo dejiyey waxyaaba anaga hadda aan microscope aan ku fiirinayno ayuu ogaaday ayaa ku qoran.
Sallallahu alayhi Waa gartay.
Kow, wuxuu leeyahay Qur-aanka anzalna alxadiid, suurat alxadiid markuu hadlayo Qur-aanka xadiidkana soo degay, Najaar, Doctor Najaar ayaa, Zaqluul ayaa si fiican u tafsiiriyey, rag badan ayaa arkay. Waxay ku leeyihiin dadka waxay umaleynayaan dhulka in laga qodo xadiidka.
Birta.
Birta in laga qodo, dhulka in laga qodo, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay waa soo dejin. Marka waa lala yaabaya, Qur-aanka wuxuu leeyahay xadiidka waa la soo dejiyey.
Waa gartay.
Dhulkan wax banaanka ka imaa, cirka maahan, dhulka laga qodaa birta.
Waa gartay.
Marka culamo badana ku yaabaneen, laakiin hadda waxay ogaadeen oo cilmi mar dhow ay gaareen ah sanadaadkan qaruntan soo dhaweys inay shuceyraad yar yar ay soo degaan ee dhulka ay galaan.
Waa gartay.
Qur-aankan uu saas caqi, marka Qur-aanka xaqiiqaad wey.
Waa gartay.
Saas daraaddeed Qur-aanka waxay yidhahaan culamada icjaaz ka soo dhaca Qur-aanka qaban lama dhihi karo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay way isbedeli kartaa. Waagii
Icjaazku waa maxay?
Icjaazka waxaan ula jeedaa wax oo aan la samayn karin.
Waa gartay.
Wax kasta oo aad aragtay aad tiraa Qur-aankaa noo sheegay haddaad tiraahid, waxaa laga yaabaa wixii inay sanadka dambe lab ay isbedelaan. Qur-aanka ma hadhow marka been naqanayo.
May.
Ilaan wixii isbedelay adiga waxaa tiri waxaan Qur-aankaaba sheegaa tiri.
Waa gartay.
Wixiina waa isbedeleen, horumar gaar wadaalika waa dhacday. Mufasiriinta fi casrin min alcusuur, Jawhari, tafsiir Jawhari iyo markuu fasirayay sabca samaawaatin tibaaqan fi suurati Almulk markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waa todoba dhul oo markaas casrigaas jirtaa jira, todoba dhul ayaa la helay oo aad garanaysaan oo Jupiter iyo waxyaabaa jira, soo ma?
Waa gartaa.
Iyo Mars, dhulaa jira oo kawaakib baa la dhahaa.
Sax weeyaan.
Markaas wuxuu yidhi Ilahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay todoba ayaa marka dambe si had sagaal ay maraynaan fila.
Waa gartay.
Hada Qur-aanka hadday tiraa sabca samaawaat kaasaa lala jeeda, dhib way leedahay.
Waa gartay.
Saas daraaddeed nacam, culamo badan oo sida Sheekh Cabdilmajiid Zindani iyo culamo badan ay isku mashquuliyeen, waxyaabo badan waa soo saareen xaqiiqatan, laakiin saasay tahay weli culamo ayaa taxafud ku sameey.
Sandani.
Waxay ku leeyihin wax dhacdo kastoo dhacda haddaad Qur-aanka aad geysid oo dhacdada beri isbedesho, dadka Qur-aanka ma aaminayan, Qur-aankan waa sheegaa tiri, haddana wuxuu isbedeleen. Marka waa laska ilaaliya in dhacdo kasta oo Qur-aanka lagu dabaqo.
Waa gartay.
Laakiin Qur-aanka dad dib uu dhigin.
Waa gartay.
Qur-aanka dadka horumaruu gaarsiiyey. Qur-aanka wax kasta waa hanuun oo qofkan oo wax fikiraya ama oo wax cusub soo saarayo, hadduu wuxuu u baahan yahay wax hago u baahan yahay. Marka Qur-aanka kii hagayo wey.
Waa gartay.
Nacam.
Waa usoo noqonayna insha Allah tacaala. Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo, khadka telefonka walaalo ku jiraan. Waxaan u sheegayaa daawadayaasha telefonada soo diray insha Allahu tacaala, marka u horeysa TV-ga inaad iska naaqusaan, marka labaadna uusan ahayn su-aaluhu aysan ahayn su-aalihii shiikha la weydiin jiray oo fadwooyinka ahaa, su-aalo ku saabsan weeyaan caqiidada Islaamka iyo sayniska iyo nolosha maanta aan ku noolnahay. Laakiin su-aalo ka baxsan mawduucaas insha Allahu tacala mar kale isugu imaanayna. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Hello?
Halo, asalaamu calaykum.
Hello?
Hello, hi there.
Hello? Alaikum salam.
TV-ga iska naaqusi please, ama iska gaabe.
Alaikum salam.
Oh, wuu ka go'ay inankaa yar ama inantaa yar.
Hello?
Hello.
Alaikum salam.
Ya, maxaad doonaysaa inaad na weydiisid?
Waxaa ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Yes.
Macalinkayga wuxuu i dhahay inaa anaka nalaga abuuray, Allahi inuu anaka na abuurin. Qalad waa ogahay inuu yahay.
Haye.
Laakiin ma ogi sidoo qalad oo yahay.
Magaca?
Zahra Cali.
Aad bay u mahadsan tahay Zahro, shiikhaa kaaga jawaabaya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Xayle nasteexe iyo wanaag iyo dikr alxakiim buu akrinaya, Ilaahay ka abaalmariyo. Sheikh Usuuli, inantaa yar waxay tiri waxaan ku weydiinayey, macalinkii wuxuu igu yiri Ilaahay inuu jiro, Ilaahay ma jiro. Anigu waa ogahay bay tiri inuu Ilaahay jiro, uu khaldan yahay, lakin saan ugu sheega ma aqaano. Tafadal.
Baarak Allah fiik.
Sahra Cali.
Xaqiiqatan Zahra ma aqaan da'deeda.
Maxaa yeelay mararka qaarkood ilmaha markay waxyaabaha tarbiyada ka mid tahataa, waa maasha Allah, waa hooyo waalidiinteeda waa waalidiin aad u mahadsan, Ilaahay ka abaalmariyo. Waa ogsoonahi tiri inuu Ilaahay jiro, laakiin sidaan ugu sheegay ma aqaan.
Sax weeyaan.
Marka waxaa muhiim ah mararka qaarkood way dhacday, xataa dadka waaweyna ku dhacaysaa, kaligeed maaha gabadhaas, dadka aan aqaanin Ilahay inuu jiro.
Waa garta.
Ilaahay jiritaankiisa saan sheegnay, waxyaabaha oo aan hadda aan ka hadlayna ka mid tahay waxay tahay wax kasta kaligood iskama imaanin, wax kasta waxbaa sameeyey, kursigan cidaa samaysay, qalinka waxbaa sameeyey, macalinka iskuulka aad dhiganaysaan waa la dhisay.
Sax weeyaan.
Marka meeshaas waxaa wax kasta waa la sameeyey. Marka su'aasha imaanaysa waxay tahay, aniga wax sameynayo, guryaha dhisaayo oo dadka wax baraayo oo qalinka sameeyey oo buugga sameeyey, aniga ay sameeyey.
Waa garta.
Marka waa inay jirtaa awood kaa sarreyso oo adiga ku samaysay. Marka awooddaas waa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku abuurtay.
Baaraka Allahu fiika. Khadka taleefonka mar kale aan eegna. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cami, magacaa?
Walaal, Cabdi baa la yidhaha. Waa salaamintiin dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, cami. Xaggeed naga soo wacaysa?
Waxa kaa soo helada markaa soo ceela.
Kusoo dhawow barnaamijka, Cabdi. Waa daawanaysa maa?
Ha walaal, waan la socday barnaamijka. Marka adiga sheekhu waa salaamintiin. Waxaan jeclaa, su'aasheedu waxay tahay in waxay ku saabsan tahay qadarka. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha weydiiyo, Ilaahay subxaana watacaala waa ta inoo sheegay, Qur-aanka inoogu sheegay, qofka marka abuuritaankiisa la bilaabo ayaa ay dhamaystirantaa wixii uu kasbanayo, inuu shaqi noqon doono, inuu Saciid noqon doono. Marka halkaa su'aal runtii adag baa ka soo ku jirta. Mararka qaar waxaa la isweydiin karaa, haddii aan si ma garanaysaa aan runtii aan dee ignorant u hadla, halaga raalli ahaado, waxaa laga yaabaa runtii dee inaanay diinta xishood lahayn. Marka waxa weeyaan, haddii qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhameeyey uu talagalkiisii uu ku noqon lahaa, ma garanaysaa, ama naar ama uu janno ku geli lahaa, halkaa waxaa ka muuqanaysa in, ma garanaysaa, su'aal adii ku jirto. Marka su'aasheedu waxa weeyaan, sidee markaa qadar ahaan ay sidee halkaa Sheekh ugu sharxi karaa idinkoo aada u raalli?
Aad baad u mahadsantahay Cabdi, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Suli, qof kaloo ku xigan qaadaysa, labadooda isku raacisid. Halo, qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Marka qofka ay maqlay laga yaaba. Sheekh Suli, qadarku waa mawduuc aad iyo aad cajiib u ah. Kulligeena ma wada naqaano. Cabdina wuxuu hadalka sugu dhigay waad maqlaysay. Bal caqiidadana waa la xiriirtaa dabcan.
Nacam.
Tafadal cami.
Acuud billah. Nacam, qadarka, aliimaan bilqadar waxay ka mid tahay arkaan iimaan wey, arkaanta lixda ah oo qofka uu iimaankiisa inuu aamine ay tahay wey uu qabsado. Waan uu sheegay su'aashaasna nabiga calayhi salatu slam la weydiiyey, xadiis saxiixa ku soo arooray saxaabada.
Sala Allah alay wasalam. Waa garta.
Su'aal weli wuxuu u weydiiyey, wuxuu yidhi haddii wax kasta caloosheena nalagu qoray oo nala qadaray inaa saas noqonaya qofka, maxaa lima alcamal uu yidhi, maxaan u shaqaynaynaa marka? Ma iska fariisano oo nin kasta wixii loo qoray wixii waa qoran yihiin inuu iska sugo.
Ila wuxuu qoran yihiin. Sax weeyaan. Waa garta.
Nabiga calayhi salatu wasallam wuxuu yidhi kullu muyasar lima khuliq, nin kasta horta wixii loo abuuro waa u sakharan yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin let me aan si waadix aan u dhiga arrinta si dadka ay u fahmaan.
Waa garta.
Qadarka waa wax naga qarsoon anaga.
Waa garta.
Aniga hadda ma ogsooni wax ii qoran, adiga ma ogsoonid wax kuu qoran.
Waa garta.
Laba jaanib waa laga eegaa. Qadarka waxaa la yidhi qofka waxaa la qoraya caloosha hooyadiisa markuu ku jiro wuxuu cunin lahaa, wuxuu cabi lahaa, inuu yahay qof gaal muslim janno galayo, qof naar galayo, risiqiisii, camalkiisii, wixii la qoray.
Waa garta. Waa garta.
Afar shay yaa la qoray oo xadiisku uu sheegay. Dadka waxaa cajiib ah oo su'aashana iyagana lagu wajihi karaa laftigooda mararka qaarkood qofka aad weydiin karta waxay tahay risiqaaga waa qoray, maxaa guri iskugu xiri weyda oo fadhin weyday, maxaad u dhaqaaqday, maxaa shaqo u raadisay?
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waana qoran yahay risiqaaga oo nin cunaya maal risiqaaga.
Ah.
Macnaheedu waxa waa Ilaahay subxana wa tacaala dadka waxa waaye wax qarsoon waa. Marka waxay su'aal jawaabteeda waxay noqonaysaa waxa lagu qoro wax kaa qarsoon wey, wixii kaa qarsoonna ma ogsoonid adiga,
Waa garta. Sax.
waxaad ogsooneyn wey. Sida waa leylal qadarka oo kale maalinkuu dhacaya lama ogsoona, dadku way dadaalayaan, qeybay ku jirtaa, waa la dadaalaya in habeenkaas qofku waafaqo.
Waa qeyb weeyaan, qeyb weeyaan.
Haddaa mithaalkeena, walilaahi mathalu laclaa, aniga ardayaan wax u dhigaa, macalin aan ahay, ardaydeeda waan garanayaa kan baasayo, kan cleverka iyo kan aan wax aqaanin waan kala garanaya.
Waa garta.
Imtixaankan anaa soo dejinayo qabla inaan soo dejin ardayga oo cleverka ah iyo kan kaleba imtixaanka waa imaanayaan.
Sax weeyaan.
Aniga laakiin intay gelina ogsoonahay Inuu kan dhacayo hadduu galo xataa ilan waa garanaya intaasna wax u dhigay ama sanadna wax soo dhigay, laakiin kama reebayso inuu u yimaado imtixaanka.
Waa garta. Waa garta. Inuu dadaalo. Waa garta.
Aniga laakiin muqayga waxaa kusoo jira inuu dhacayo.
Sax weeyaan.
Marka qadarka saas oo kale waa Ilaahay subxaana watacaala agtiisay ku qoran tahay, adii ma ogsoonid.
Waa garta.
Marka itikaal maaha inaa fadhiyo saasay tahay. Wuxuu nabiga alayhi salaam nin kastana wixii loo qoray waa u sakhirmayaan Ilaahay subxaana watacaala weli wadadeedii ayuu usoo qorayaa.
Aad iyo aad.
Waa marka risiqa lamid ah, waxaa kamid ah waxa kuu qoran. Maan qof dhahayo male anin haddaan naar aan galaya ogsana maxaan u dadaalaya ma dhahayo, siduu risiq uu u raadinayni. Maxaa yeelay wax kaa qarsoon wey, wixii kaa qarsoonna dadaalkeeda leedahay. Oo haddii maanta 10 qof imtixaan laga qaado, dadaa dhacayo, dadka dhacaya mala leeyahay imtixaanka gelin, waa dhacaysiin, waa hubtiin, cid dhahaysa mala.
Waa garta. Marka waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray iyo say u dhacayaan wuu ogyahay.
Asaa ogsoon cilmigiisa wey.
Asaa og.
Ani inta ay qarantaa dadaalkeeda laga doonaya marka.
Maasha Allah.
Nacam
Khadka telefonka lagu jiraa waxaan soo xasuustay arrintaa kusoo xasuustay qowluhu tacaala alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir.
khabiir. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Khadka telefonka qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, xaggeese naga soo wacaysaa?
Waxaan iga soo Xaliima la waxaan iga soo wacayaa London.
Hay Xaliim, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waxaan rabay su-aal xagga caqiidada inaan sheekha weydiiyo.
Kusoo dhawow.
Waxay ahayd qof walaalkay damcay inaan u naseexeeyo.
Aha.
Marka xagga salaada iyo soonka iyo waxyaalahaas, marka wuxuu igu yidhi weligay aan soo soomi jirto salaada jira meel lagu aqbalo. Ma ii sheegi kartaa inay sax inaa salaada laga aqbalay iyo meel lagu aqbalo midna ma haystaa, ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku yidhi Ilaaha aqaano.
Waa gartay.
Marka maxaa ugu naseexan karaa? Ma waxaan ku dhaho waaba garan waayo. Marka dambe su-aalihii sheekh bay igu istaageen.
Aad baad u mahadsantahay telefonkaa soo dirtay, waa lagu jawaabaya, in yara dhegeyso. Sheekh Suurata, khadka kaloo ka qaadanaya insha Allah. Arrintii ku saabsanayd ay ka dhawaajisay oo aadka xasaasiga u ahayd, muxuu islaamku ka leeyahay salaada aqbalitaankeeda iyo meel lagu aqbalanaysan jirinin?
Nacam, qubuulka Ilaahi subxaana watacaala ayaa ogsoon, laakiin wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada cibaadada waxay leedahay waxyaaba aan haddaad samaysa laga aqbalinaa jira, wadooyin arkaan iyo shuruuday leedahay.
Waa garta. Waa garta.
Shuruudaheeda haddaa naaqus ku dhigta ma laga aqbalayo.
Waa garta.
Oo xadiiskii salaadkii salli fa innaka lam tusalli uu yiri. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii xadath uu sameeyo uu tukado biduun tahaara laa yaqbal allahu salaata axadikum, ma aqbalayo salaada midkiin hadduu xadath ku dhaco oo iska tukado asagoo weyse qaba hadduu iska tukado lama aqbalayo.
Waa garta.
Marka qubuulka natiijadeeda waxay kamid tahay iyadana waa waxay xiriir la leedahay haddayna waa ka tagaa filaya gabadhaas arrinteeda su-aasheeda waadixinaysa oo ah qadaa wal qadarkii.
Waa garta.
Maxaa yeele haddii lagu sheego natiijada haddii qofka loo bandhigo was dhigan karaa haddana lagu soo hormar lagu yidhi intaasa benefit garaysa, intaas benefit garaysa, qofku wuxuu leeyahay khalaas intaasaan haystaa, intaas horta ha iga dhamaato, xumaan kaluu sii gelaya.
Lagu soo hormariyo.
Saas daraaddeed xikma iyo waa nicmo waa Ilaahay subxana wataala uu dadka siiyey in laga qariyo oo qofka akaunkiisa uu khayraadka marna munqataca kala naqanin oo khayrka uu ku dadaala. Marka salaada amarkeeda la amray iyo qubuulkeedana iskuma xirna.
Waa garta.
Amarkeeda qubuulkeeda Ilaaha askal, adig waxaa lagu Ilaahay kugu adoonsaday inaad wixii samaysid.
Waa garta.
Haddaad doonaysid laakiin
Inaad natiijada ogaatid.
natiijada ogaatid, natiijada walidaalika waxaa arkaysaa mararka qaarkood cibaadaadka waxaa jira wax la dhahayo qofka waa ka dhacay.
Waa garta.
Qof cibaadada samaynayo cibaadadii waa ka dhacdaa laleeyahay, laakiin waa dembaabay, cibaadada laga soo celin lama dhahayo.
Waa garta. Waa garta.
Mathalan nina wuxuu ku tukaday dhar uu shaar uu soo xoogay ama dhul uu dadka xoogay ayuu ku tukaday salaad, salaada duhur uu iskaaga bixiyey.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa leeyahay salaada duhur way kaa dhacday oo lagu dhahayo duhur kusoo celi laguma dhahayo, laakiin waa dembaawday.
Waa garta. Waa garta. Waa ku fahmay.
Dembiga meesha aad shaarkaa ku tukataa adiga ma lihid, waa soo dhacday. Guriga aad ku tukanaysa adiga ma lihid, wahaakada. Saas daraadeed annaga waxaa Ilaahay nagu adoonsaday in aan wuxuu na fara aan samayno na lagu adoonsaday.
Waa garta.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddana waa laga yaabaa saa in calaamooyin oo na tuso wixii la aqbalay. Oo culamada ay yidhahaan waxaa jirta camalka in lagaa aqbalay calaamooyina ku garan kartaa jira.
Waa garta. Sida maxay oo kale?
Waxaa kamid ah inay xasanada iyada isku yeerato haddaa wax wanaagsan samaysid. Qofku markuu xajka tago, xajku markuu kasoo dhaqdo, hadduu uu taqayur ku dhaco, isbedel ku dhaco, oo arko salaadii uu daa'imo, xumaantana ka baxo, wixii ku jirana uu sii daayo, waxay daliil u tahay xajkiisana la aqbalay. Maxaa yeelay qubuulkaas wuxuu keenay inuu benefit badan uu keeno.
Waa garta.
Waxaa la yidhaha xasanaadka waa isku yeertaan, sayi'aadkana waa isku yeertaan, xumaanta waa isku yeerataa, wanaagna waa isku yeertaa.
Sax weeye. Wanaaggan isku yartaa.
Marka calaamo waxay u tahay wixii hore in laga aqbala ayay dhahaan. Calaamaadkaasoo kale nabiga alayhi salatu wasalaam wuu sheegay, laakiin Arrinta uu Ilaahay ku caabudayay qofkaas wuxuu u malaya inay tahay in la aqbalay.
Waa gartay.
Aqbalka maaha ee waa amarka inuu sameeyo.
Waa gartay, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Intaan khadka teleefanada u gudbinin, Sheekh Suule, su-aasha kaloo rabin inaan ku weydiiyo, dunidan aanu ku noolnahay waxaa la yidhaahdaa Islaamku xuquuqda dumarka aad buu ugu tuntay. Dumarkii wuxuu u geliyey jilbaab, wax ma bartaan, ma shaqaysan karaan, wax ma qabsan karaan. Dabadeedna miithaalla waxaa loo soo qaataa meelo dhaqano iyo waxaa la isku khaldaa iyo shareecada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Berigii rasuulka lasoo saarayna kufaar Quraysh dumarka waatay gowraci jirtay markay dhashaan, oo Ilaahay uu suuratu Buruuj ku lahaa maaragtay biayi dambin qutilat.
وإذا الموءودة سئلت، سورة كوثر.
biayi Suuratu Kawthar.
تكاثر، نعم.
Takaathur Ilaahay tusaas ku lahaa. Islaamku xuquuqda dumarka Kuwari samahayn xuquuqda Islaamku dumarka ma ku tuntay?
كوري سورة كورت ونعم.
Teleefanada dad baa ku jira, tafadal.
تلفون ما قادسة.
May adaan ku horumarinaya.
Waxyaabaha cajiibka waaye islaamka ay ku eedeeyaan, laakiin asaas aan lahayn wey.
Waa gartay.
Maxaa yeele islaamka siduu dumarka u qiimeeyey cid u qiimeeyey ma laha.
Warkayse.
Makaanatu lmar'a islaamka gabadha wuxuu qiimeeyey marka ugu horeysa camal karta waa laga sameyn yahay. In Allah laa yudiicu camal caamil minkum min dakarin wa untha.
Waa gartay.
Ilaahay cibaadada loogu dhawaado rag iyo dumar isku si loogu aqbalaa oo waa u sameyn yihiin ajirkan si ay u helaan.
Waa gartay. Fariid.
Laakiin islaamku wuxuu darajeeyey iyadoo hooyo ah wuu darajeeyey.
Waa gartay.
Qaala umak, qaala uma man, ilaan dumar waay.
Waa gartay.
Qaala umak saddex maraa la yiri.
Waa gartay.
Islaamka iyadoo gabar ah, gabadha ninkii saddex gabar u dhalato uu tarbiyeeyo, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yiri jannada waa galaya.
Saddex ku celi arrinta ah.
Saddex gabar ninkii u dhalata, riwaayadka qaarkood xataa labay dhehaysaa ilaa iyo hal asxaabta wala waaxida ninaa weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam.
Waa gartay.
Wiilaa janna lagu gala lama dhihin.
Waa gartay.
Gabdhaha la tarbiyeeyo makaanay leeyihiin waa islaamka.
Waa gartay.
Wuxuu islaamka ilaaliyey labada qof oo gabdhaha walaalaha, wuxuu yiri lama guursan karo, wa an tajmacuu bayna alukhtayni.
Sax weeye.
Intaas dhan waa iyada gabadha la karaameynayo wey oo la dhahayo maxaa yeelay gabar haddii walaalkeeda walaasheeda la guursado waxay noqonaysaa oo la kulmiyo hal wiil lagu kulmiyo waa dhib. Gabar iyo aayadeeda la diiday.
Waa gartay.
Islaamka wuxuu gaarsiiyey suurad dhan, suurat nisaa uu ku magacaabo oo dumar uu magacaabay.
Waa gartay.
Suurat rijaal dhahay ma jira.
Waa gartay.
Maxaa yeelay shaqaa'iq wuxuu yiri rijaal waa dumarka nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed ayaad waxaa arkaysaa takaaliifta laga dhaafay.
Waa gartay.
Xaliyan markay xaydka qabto islaamku wuxuu leeyahay maya, salaada ha soo celini.
Waa gartay.
Wax cibaadadiisa uu Ilaahay subxana watacaala marka waa nooc min alkaraama.
Waa gartay.
Guriga markuu ku celiyey oo yiri guriga joogo qarna fii buyuutikum markuu yiri waa karaamo laftigeeda.
Hay.
Qofka markuu wax dhooranayo waa aragtay dadka maalqabeenka ah islaamankooda khadaamay u keeneen gabadha, waxay yidhahaan guriga iska joog, shay oo waxay ku tilmaamaan oo la dhowrayo wey.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed dhaqankooda hadda way u naqanayaan gaalkii markay gaalada arkeen gabadhii inay ninka la shaqayso ee la socoto, hadda waxay dalbanayaan inay nastaan.
Dumarkii.
Dumarka gaalada hadda waxay qorayan, waxay ku leeyihiin waa inay fasax nala siiya gabadha markay uur leedahay, waa ina fasax la siiya, maya raggoo kale lamid tahay, dood ayaa ka taagan.
Waa gartay.
Marka islaamkan mar hore ayuu karaameeyey. Marka waxyaabaha ay sheegayaan oo heer ay gaareen waa qolooyina ka dambeeya la garanayo, oo gabadha xataa mararka qaarkood waxay isweydiiyaan, waxay leeyihiin Ilaahay markii la dhahayo waxaa laga ictimaam waxaa la yidhaahaa feminist kuwa dhahay soo baxeen oo dhahayo diin gabdhaha xorriyadoosa u doodayeen.
Dumarka.
Heer waxay gaareen Ilaah naftigiisa markii laga cabarayo waxaa la hii aa la leeyahay, maxaa shii loo dhihi waay?
Waa gartay.
Marka Ilaah shii ay raadinayaan hadda.
Waa gartay.
Marka waa
Barakallahu fiik. Hawsa noqonayna khadka teleefanada walaalo fara badan ku jiraan oo aan ku tacadinay, marka idinkoo aan xaal qaadanaya insha Allahu tacaala qofka horeeya. Asalaamu calaykum iyo meeshaad joogtid. Halo, assalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Daawadahaas inuu maqlayo u malayn maayo. Khadka kaloo ku xigaanu qaadanayna insha Allahu tacaala. Halo.
Aad iyo aad Cabdilxafiid, Allah ku xafidiyo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Xagee laga soo codsan walaal?
Cabdilxafiid, London baan kaa soo wacaa. Allah ku xafido adigii iyo walaalkay Cismaan.
Codka TV-ga iska yara naaqusi, magacaagan ii sheeg. Ilaahay ku xifdiya adigana sidoo kale.
Ma insha Allah, Allah addoontiisa baa la yidhaahdaa.
Amatullah.
Ma insha Allah. Horta waxa weeye hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Sheekh Cismaan Xaaji Yuusuf Xaaji Cabde si wanaagsan buu ii yaqaanaa.
Fariid.
Waa aan shaqeeyaa.
Waa garta.
Xijaabkayga jeelaabiibkaana ku shaqeeyaa.
Waa garta.
Redbridge Council baana ka shaqeeyaa, Youth Community Service oo wax ka dhib badan aan lahayn, youth oo dhibaatadeeda aad taqaanid ayaan ka shaqeeyaa.
Xijaabka anoo watan interviewga galay, anigoo xijaabka watan ku baasay. Sidaan annaga iska dhigna waayo, haddaan caadif iska dhignana may. Redbridgena qolada degan waa koofi madowga, inaad ila fahamtaan baan rajaynayaa.
Waa gartay.
Aada iyo aad bay ugu badan yihiin madaxdoo dhan, ayagay u badan yihiin, khaasatan department education. Su-aashii naagta i su-aashay waxay ahayd, ma iska dhigaysaa markaad koofidaada dhigta ayaan xijaabkayga dhigaa baan iri.
Waa gartay.
Marka horta annagaana looga baahan yahay quwad iimaan ah.
Waa gartay.
Marka horta gabdhahayna interviewga galaya iyo wiilashayna marka horeba ha sameeyaan maalinta jimcada ma shaqaynaya, haddaan shaqeynanayana bacdi salaatu jimcaan shaqaynaya ha yidhaahdeen, oo marka hore agreementigooda ha ku qoreen. Gabdhahana marka hore agreementigooda ha ku qoreen.
Waa gartay.
Laakiin annaga haddaan iska dhigno, ayagaba gabdhahooda kuwa diintooda wato ma qaataan saraawiisha, iskaad bay wataan.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay Amatullah. Ilaahi subxaana watacaala isagoo ha ku jeclaada hana ku xifdiyo. Qofka kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaal, magacaa?
Magacay marow inaan sheego.
Waa gartay.
Ha, soo su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Su-aasha topicay la xidhiidhaa, soo maha?
Ha.
Okay, ooda kaga soo qaad shiikha haddaba.
Haye. Aniga la aabahaydii waxay su-aal hayaa, wuxuu rabiyaa inuu dhaho maxaa waaye Maxamed sal Allahu alayhi wasalam see uu ku guursan karaa 9 jir? Aniga marka waxaa malaynaya aabahay inuu ka shakisan yahay Maxamed, laakiin qofkaasi ma loo bixin karaa muslim?
Okay, su-aashaas haddadan ma dooneyno insha Allahu tacaala inaan inta topic kala weeye oo gooni ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa mar kale oo aanu shiikha soo casunaan waxyaalahaas kaga hadlaynaa, laakiin haddadan waxaan ka hadlaynaa waxyaalo kale oo waxaa la xiriira. Waxaana jeclaan lahaa markuu barnaamijku dhamaado kadib inuu aabana soo waco, nambarkan soo waco, dabadeedna insha Allahu tacala waanu la xiriirayna. Aad baa umahadsan tahay.
Okay.
Qof kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Daawadaha kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Sheikh Usuli, halo, asalaamu calaykum. Qof baa khadka ku jira, Sheekh Usuli.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Magaca walaal?
Zahra Ali waaye. I prefer to speak in English, please.
Go ahead, Zahra.
My teacher said that the world was formed by the Big Bang Theory, and not Allah.
Okay.
Is this how do I say to him that this is wrong?
Sheeg hadda saan u sheegan waa ka jawaabtaas.
Do you prefer the Sheikh to you will understand in Somali, soo maahan?
Ha ha.
Okay, Sheikh Usuli, hal mar ugu celi, waa inan yaroo doonaysa, culays baa haya, insha Allahu tacaala. Oo walaasheen ugu celi.
Nacam, Big Bangkaas ay qaraxaas dhacay ay sheegayaan, ay dhahayaan qaraxaas ayuu adduunka ka yimid. Wax su-aasha ay weydiinaysa waxay tahay, intuu qaraxa dhicin maxay ahaa? Waxa qarxay maxay ahaayeen? Waxa qarxay maxay ahaayeen? Hadduu yidhaaho dhul iyo wax ama buur bay ahayd, hadduu yidhaho buurtaas yaa sameeye leedahay marka.
Waa gartay.
Buurtaa yaa sameeyey?
Waa gartay, maasha Allah, saasaa loo leeyahay. Sahro, aabbaha ma joogaa?
Maya.
Okay, hadduu aabaha joogi lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan kuu keeno buwaag asaguna uu naga soo doonto. Laakiin waxaad samaysaa insha Allahu tacaala siduu shuuqu kuu sheegay yeel. Waxaad na tustaa macalinkaaga suuradda 21aad Qur-aanka Kariimka, Suuratu Alambiya baa lahaa, aayadda 31aad tus. Wuxuu ku dhahana insha Allahu tacaala fiiri. Ilahayna ha ku xifdiya hana ku jeclaado.
Okay, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Sheekh Usuuli, gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay iyo gunaanadkiisii. Barnaamijyadan oo kale lagama dhargayo oo waxa weeye noloshiibaa ku xiran. Dadkii waxay rabaan inay diintoodiina haystaan, noolaadaana. Anoo waqtigaaga aada iyo aad kaaga mahad celinaya, Ilaahi subxana watacaala baa wax maaragtay dad abaal mariyo ugu wanaagsan, asagoo ku abaal mariyo. Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Waxaan dabcan waxaan ku gabagabeynayaa nafteyda iyo nafta walaalahay. Marka hore taqwada Ilaahay subxana watacaala kaga dardaarmaya.
Waa garta.
Marka labaad, cilmiga lalama baqo. Cilmiga barashadiis waa muhiim.
Waa garta.
Cilmiga aad iyo aad wuxuu u yahay qofka maskaxdiisa u furaya. Islaamkuna u ogol yahay inaad cilmiga cid kasta ka qaadato.
Waa garta.
Saas daraaddeed Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaalida ah inay diinta ay bartaan, maxaa yeelay diinta barashay u baahan tahay, diinta kuguma soo dhacayso.
Waa garta.
Waagi hore bii'adaan ku noolayn waxay ahayd bii'a oo muslimiin ay wada joogaan, bii'adaasa ku baraysay.
Waa garta.
Laakiin hadda waxaa u baahan tahay su'aalahaas oo kale, waa ardayda waa inay la soo noqdaan, ay u keenaan aabayaashood, aabayaashood waa culummada inay la raadiyaan.
Waa garta.
Laakiin ardaygii iyo aabihii, wiilkii iyo aabihiis haddii gaab u dhexeeya iyo hooyada oo yidhaa gaaladan iska nac ama gaaladan waxay sheegaan warkood ha aaminin, taas jawaab ma aha, result maaha. Diinteena su'aal kasta way ka jawaabtay.
Waa garta.
Diinteena waa diin matiin ah oo taagan oo Ilaahay subxaana watacaala xaq ah, xaqana malala baqo.
Waa garta.
Ma aha waxa su'aal kastoo ku timaada ma baqa, xaq ma baqa.
Waa garta.
Saas daraaddeed waxaan leenahay war su'aalo kasta ee iskuulaadkan laga weydiiyo soo qora, culamada u soo sheega, waalidiinta sidoo kale mararka qaarkood miitinaha la sameeyaan caruurta ayagoo dhisan oo su'aasha ka jawaabi kara asoo kalsooni qaba ha tago. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cunug ayaa oo diinta u sheegi karin oo fasalka iska dhaaf, macalinku waaba ka baawar sareeyaa.
Waa garta.
Laakiin waxay u baahan tahay waxaasoo kale in la baro, marka masaa'ilkaas caqiidadoo kale in la bara, su'aalo badan oo u baahan jawaab aan waqti lahayn, taasoo kale oo waxyaabaha ay ithaareen ka mid ah Caaisha nabiga calayhi salatu wasalam, gaaladan way sheegaan, waa muhiim in laga jawaabo, loo sheega dadka diinta maxay ka tiri, maxaas loogu jawaabi karaa.
Sax weeyaan. Haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, khayr Allah ku siiya. Waan ogahay inay khadka walaalo aad fara badan ku jiraan, qaarkoodna weli in badan taleefonka ay hayeen, laakiin newskii baa fooda nagu soo haya. Inta qof kasta ayaa xaq u leh inuu soo waco, su'aashna weydiiyey insha Allahu tacaala, si xaqii iyo sharcigeena aan u ogaano, caruurteennana ay u badbaadaan, su'aalo adagna aan u weydiisano. Intaanu kanoo kale ku kulmayno, marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Sheekh Usuuli Maxamed Biibayo gadaal jooga, Ridwaan Xaaji Cabduuli oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan inuu maaragtay hawada ka baxo, iyo Axmed oo isaguna si fiican uga qayb qaatay, iyo anigoo Cabdixafiid Maxamuud. Waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo midnimo.